Warar soo baxaya ayaa sheegaya in mar kale khilaaf la xiriira doorashooyinka Puntland uu soo cusboonaaday, kaasi oo u dhexeeya madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash. Ilo xog ogaal ayaa sheegay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash uu ka hor yimid qorshe madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku doonayo in lagu soo xulo xildhibaanada kasoo jeeda maamulka SSC Khaatumo, oo hore u sheegay inaysan qeyb ka ahayn doorashada Puntland. Sidoo kale xogta waxay intaasi ku daraysaa in qorshaha la isku khilaafay la xiriirto sidii loo soo saari lahaa xildhibaano aan haysan saxiixa odayaasha SSC Khaatumo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay goob uu kusoo bandhigaya musharaxnimadiisa waxa uu ka sheegay in doorashada madaxtinimada ay ka qeybgeli doonaan, islamarkaana madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ay soo dooran doonaan 66da xubnood ee golaha wakiilada maamulka Puntland. Maamulka SSC Khaatumo iyo waxgaradka deegaanadaasi ayaa hore u sheegay inaysan ka qeybgeli doonin doorashada Puntland oo hore ay ugu matali jireen madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo 17 xubnood oo ka tirsan golaha wakiilada maamulka Puntland. Dhinaca kale, mucaaradka Puntland ayaa madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ku eedeeyey inuu doonayo inuu si iskiisa u qorto 17ka xubnood ee golaha wakiilada Puntland ku matali doono deegaanada SSC Khaatumo. Madaxtooyada Puntland weli kama aysan hadlin eedeymaha loo jeediyey ee la xiriira doorashada golaha wakiilada maamulkaasi iyo inay faragelin ku heyso.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.